Waxaa maanta magaalada Boorama lagu gubay raashin iyo sharaab dhacay oo laga soo ururiyey magaalada Boorama. Hawshan ay fulinaysay hay-adda dhowrista tayada gobolka Awdal, waxaana hawshaasi ka warbixiyey isuduwaha hay-adda dhowrista iyo tayada gobolka Awdal, Cumar Axmed Cadaawe, ayaa ka warbixiyey waxyaabo ay gubeen iyo dhinacyada ay kasoo ururiyeen.
2018 haddii aanay hay-adda dhowrista tayada ee gobolka Awdal, waxaan halkan ku gubaynaa alaabtana wakhtigeedu dhammaaday, dheedkeedu kogeeg yahay. Waxaanan halkan uga mahadnaqaynaa ganacsatada sharafta iyo qiimaha leh sida karaamada ku dheehan tahay noogu soo gudbisay yaan halkan uga mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo sheegaynaa haddii aan nahay hay-adda dhowrista tayada gobolka Awdal in bilahani ay alaab badan dhacsan yihiin, bisha saddexaad, afraad, shanaad, lixaad. Kuwaana waxaan leenahay ganacsatada ku nool magaalada Awdal, gobolkan Awdal, degmada Boorama.
Sidoo kale wuxuu fariin adag u diray mulkiilayaasha farmasiyada iskale, isagoo arrimahaas ka hadlayana waxauu yidhi:
Inay soo diiwaangeliyaan. Waxaa kaloo halkan iiga muuqata qaybta farmasiyada ee magaalada Boorama inay halkan alaab, waa inay alaabtaas markay sidan siliijadan wax lagu mudoo kale, waa inay ku hayaan meheradooda gudahooda, kadibna la soo qaado, halkaa lagu gubo. Halkaa waxaa ka muuqata imika inay dhalinyar, carruur yaro dhalaani ay alaabtii gacmaha ku wada hayaan. Fadlan waxaan leenahay qolada ganacsatada ee farmasiyada, alaabtaa inta laydinka qaaday ilaaliya. Waxaa kaloo hore uga dignay, dhowr jeer hore halkan uga dignay in la soo daadiyo alaab dhacday, la keeno gudaafadda. Halkan waxaa ku nool dad aan waxba ka dhicin. Halkan waxaa ku nool dad aanay waxba ka dhicin oo wax alla wixii meesha la keeno cunaya. Si aan caafimaadkooga iyo tayadooda u ilaalino, waa in la sugaa oo alaabtaa ayada dhowrista tayada loo soo dhibaa. Sida taasoo kale imkaan goyna hareeraha ilaa laga taagnaado, alaabtaa la tirtiro iyay nabadgelyo caafimaad lagu helaya. Waxaan u sheegaynaa ganacsatada ku nool gobolkan Awdal, gaar ahaan degmada Boorama, alaabta dhacda waa inay meheradooda ku hayaan, ay noo soo diiwaangeliyaan, annagu wax soo raacno, halkaa ku gubnaa un tirtiraa.
Arrintu si kastaba ahaatee, hay-addan dhowrista tayadu waxay sanad kasta gubaan cuntooyin iyo sharaabyo dhacay oo ay kasoo ururiyaan bakhaarada magaalada Boorama. Waa Cadar Caafiici, TV-ga Qaranka, Boorama.